Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa tababar usoo xiray garsoorayaal iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Galmudug. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheena Mubaarak Maxamuud.
Tababarkan oo mid sare lagu qaaday aqoonta garsoorka Galmudug ayaa waxaa 10kii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Cadaad ee xarunta kumeel gaarka ee Galmudug, waxaana tababarka maanta soo xiray gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir. Tababarkan ayaa waxaa ka faa'iidaystay ilaa iyo 15 howlwadeen oo ka tirsan garsooriyaasha, saraakiil ka tirsan booliska iyo asluubta. Sheekh Maxamuud Guuleed Kaynaan oo ka tirsan garsooriyaasha dhammaysta tababarka ayaa sheegay in cilmiga ay ka heleen tababarka ay ku dabaqi doonaan howlahooda shaqo.
Ummadda adeegeedii laba qaad aan hore usii qaadno, sii xaabno, haddana hore loo sii qaado waa lagu jiray. Waxaa aada iyo aad aan haddana ugu mahad celinayaa intii soo waday intaas. Garsoor ma baaqan, xafiiskiisu waa furaa, dhibaatooyin waa iska jireen, laakiin wuxuu isku qancinayay diintiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisii inuu adeegayo isku qancinaya intaas ninkii iman leh. Marka waxaan leeyahay, marka casharkan la bartay intayada qaaday, waxaan ballan qaadnay sida uu yahay inaan u wadno, lana kaashanno, noogana sarreeyaan dowladdu nooga sarrayso. Waxaanse leeyahay hoos usoo fiiriya. Waxaan ognahay hawlo jira awgood darteed in xoogaa uun dhibku iska ballaartay.
Maxamuud Guure Guuleed, wasiir ku-xigeenka cadaaladda dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sheegay in garsoorka Galmudug uu yahay mid curdun ah, islamarkaana u baahan yahay tababaro iyo qalabyo kala duwan.
Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa raggan khubradaha keenay seminaarkan. Xaqiiqatan waxa weye meelo badan baanu maarata gargaraacno, xiriir la yeelanay, annagoo weydiisanayna maaragtay in wasaaradda iyo cadaaladda gacan la siiyo, kor loo soo qaado dadka aqoontiisa, wax la isdhaafsado. Waxay ahaayeen raggan odayaasha meesha fadhiya qaybihii ugu horreeyey oo kasoo jawaabay oo noo caddeeyey inay si voluntary, haddii Alla idmo, marar kala duwan iyo waqtiyo kala duwan ay keeni doonaan barnaamijyadan iyo kuwa ka dambeeyaba.
Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir oo tababarka soo xiray ayaa dhankiisa sheegay in bilow uu yahay dadaalo la doonayo in lagu horumariyo garsoorka Galmudug.
Waxaan isleeyahay waa tillaabo hor loo qaaday, waana faa'iido runtii aan isdhihi karo Galmudug waa usoo hoyatay ama waa u bilaabatay. Taas waxay noo keeni doontaa biidnillaahi kariim in laga sii wado halkaas. Waad ogtihiin oo ummaddan hadda gobollada dhexe degan inta badan howlahooda, xooggooda iyo dhaqaalahooda iyo awooddooda waxa ay geliyeen meelo kaley geliyeen. Seminaarkan hadda muddada noo soo socday oo aan isleeyahay wax badan waa laga faa'iiday, aanan isleeyahay wuu bilowday, waana bilow barakale. Aan isleeyahay runtii in ay faa'iido badan ay deegaankan u tahay oo ay u keeni doonto ama ay u bilaaban doonto cadaaladda ay u bilaaban doonto. Maxaa jira, waxaad ogtihiin dhalinyaro badan oo hadda qaarkood inta fadhiyo amaba ninka hadda 40-ka sano jira, markii dagaalada sokeeye ay dhaceen ee dowladdii dhexe ay meesha ka baxday, waxaad ogtihiin inta ka dambaysay ninkii markaas 10 sano jiray ama 15 sano jiray weligiis cadaalad ma arkin.
Garsoorka oo ka mid qaybaha ugu muhiimsan ee dowladnimada iyo dowlad goboleedka Galmudug dooneysa in horumarin ballaaran lagu sameeyo garsoorka Galmudug. Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable TV, Cadaado.